Xabaati, maalinta Carafa waa maalinta Ilaahay soo dego subxaana wa tacaala. Ilaahay maalintaa wuxuu ku faanaa cibaadka min kulli fajrin camiiq, min adduunka daafadiisa ka yimaada. Ilaahay malaa'igta waa maalinta ahli ard Ilaahay oo ku faano oo ugu faano ahli samaa ayuu u sheegaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay maalintaas waa maalin uu karaamaynayo cibaad meel walba ka yimi oo daalan oo dee qariibiin ah, oo haddana unsiga iyo maxay ahaydey wehelkaba Ilaahay ka helaya aqalkiisa iyo shacaa'irka Ilaahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maalinta Carafa waa maalinta raxmadaha Ilaahay la helo. Maalinta Carafa waa maalinta ducada la astajiibo. Maalinta Carafa waa maalinta Ilaahay fi hada alard aynu joogno au Ilaahay usoo daadego. Ilaahay daa'iman wuxuu soo daadega habeenkii fi thuluth alakhiir, habeenkii eeg saacadda ugu dambeysa min habeenkii intaanan la eedaamin salaada subax. Thuluth alakhiir waa saacadda ugu dambeysa intaanan salaada subax la eedaamin ayuu Ilaahay soo daadegaa oo cibaadkiisa weydiiyaa, ayuu ku dhahaa: yaa doonaya inay wax raba anu ajiibo? Yaa wax raba? Yaa wax weydiisanaya? Yaa cafisi weydiisanaya? Yaa maqfiradii weydiisanaya? Yaa raxmadii weydiisanaya? Yaa arsaaqii weydiisanaya? Yaa dhib doonaya inaan ka furto? Hada lilah. Habeen walba saasuu Ilahay yidhahay subxaanahu watacaala. Lidalika xabiibaati, Ilahay waa ka aayadaha faraha badan inooga soo hadal qaaday fi lqur'aan alkariim ahamiyadda ay leedahay qiyaamileylku, waayo waa waqtigu Ilaahay lala kulmo. Haddaba maalinta Carafa waa maalinta Ilaahay lala kulmo. Haddii leylat alqadriga 10-ka habeen ee ugu dambeeya la garanayn fi Ramadaan ee ah Ilaahay uu ka xoreeyo cibaadkiisa naaraha, oo Ilaahay ducooyinka ajiibo, Ilaahay aqdaarta nolosha iyo xayaatadaba uu bedelo dadka subxaanahu watacaala. 10-ka Dilxija Ilaahay waa maalmo tilmaaman, waa maalmo macluumaad ah, waa maalmo Ilaahay sheegay xataa maalintuu Ilaahay soo degayo ee ah maalinta Carafa. Maalinta Carafa Ilaahay wuxuu usoo daadegaa dhulka nuzuulan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiimi sultaana. Inaan garanayn Ilaahay siduu usoo degayo, waa si Ilaahay ku haboon inaan inagu garanayn ayuu Ilaahay usoo daadegaa. Ilaahay maalintaas cibaadka ayuu ka farxiyaa. Ilaahay cibaadka wuxuu sheegaa inay addoomahaasi ay soo inay daaleen, oy qaarkood tacabsan yihiin, oy qaarkood dad waaweyn yihiin, oy qaarkood badan dadka most of them aslan awlaad bay ka yimaadaan, dadku ahal bay ka yimaadaan, qof awlaadiisii iyo caruurtiisii aqalkii kaga yimi, qof xaaskiisii iyo arooska ku ahaa hadduu doono ka yimi, waalid weyn oo waladkiisii la xajaya. Yacni qof kastiba situation gaara buu maalintaas leeyahay, qof kastiba xaalad khaasa oo isagoo u gaara ayaa jirta maalintaas. Ilaahay qof kasta uu arkaya halkuu ka yimi iyo wuxuu u yimi subxaanahu watacaala. Cibaad baa karay inay Ilaahay beydkiisa iyo maxay heday fariidad rukunka shanaad ee Islaamka ay soo gutaan, maasha Allah tabaaraka Allah, oo fursadaas siiyey Ilaahay uu siiyey subxana watacaala. Haddaba cibaadka kale ee Ilaahay subxaanahu watacaala au abuurtay aqalada jooga aynu ka midka nahay, una Ilaahay weli qorin inay gurigiisii tagaan, ama xataa kuwii kale soo gutay ee xajka ee hore u xajay, iyaguna dabcan mataalib bay leeyihiin oo adduunka dalabka kama dhammaado oo ducadu kama dhammaato oo jannadaba ducaa lagu rabaa xabiibaati iyo ficil dabcan laa iyo raxmadaha Ilaahay oo la ducaysto, Ilaahay laga baryo. Waad ogtihiin jannada waxaa lagu gelaya waa duca. Subxaana Allah, Allahu akbar. Ilahay baa laga ducaystaa cadaabaha inaan Ilahay qofka cadaabta geynin uu jannada geeyo. Fa yaa xabiibaati, yowm alcarafa waa maalinta ducada Ilaahay ajiibo subxaanahu watacaala. Waa maalin aad iyo aad u haybad badan, waa maalin maalmaha ka duwan, waa maalin aad iyo aad u cajaa'ib fara badan leh, waa maalin Ilaaha weyne wanaagsani oo dhulka joogo subxaanahu alkhaaliq, oo dhulku haybad leeyahay, oo Ilaahay maalintaas oo cibaadkiisa taagan maalinta Carafa oo Ilaahay ku faanayo subxaanahu watacaala, oo leeyahay: waa cibaadkaygiyo ii yimi, waxay u yimaadeen inaan anigu cafiyo oon dembigooga dhaafo. Asal Allah inuu dembigeena dhaafo. Waa emotional Ilaahay ku dhaha dembigaagii baan dhaafay. Fa Ilaahay xabadta Ilaahay maalintaa wuxuu rabaa inuu Ilaahay subxaana watacaala cibaadka au dhaafayo dembigooda ee xujajta Beytullahi alxaraam ah.
Waxaa jira cibaado, waxaa jira cibaad kale oo guryaha jooga, aqalada jooga, dariiqyada jooga, qaar jeelal jooga, qaar meela ku dhibaataysan, qaar deyn lagu leeyahay, qaar aan awlaad haysanin, qaar aan aswaaj haysanin, qaar faqiiriina ah, qaar aan hoy ay hoydaan haysanin oo duyuufka ah oo kirooyin bixiya. Fa ay axad Ilaahay maalintaa u tagaa, Ilaah raxmaankii farxada u raaciya subxaanah. Dadka dembigoodii maydhay ee soo noqonaya kamaa waladathum ummahaatuhum, sida hooyinkood ku dhaleen buu xaajigu ka yimaadaa markuu soo noqdo, isagoo bilaa dembiya, isagooda dembiya buu gala Carafa, isagoo bilaa dembiya buu kasoo noqdaa. Fa Ilaahay dadka oo cafiyo ka xoreeyey, waana maalinta ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu watacaala au cibaadka ka xoreeya naarta. Subxaana Allah, intaasoo qof buu Ilaahay magacyadooda sheegaya oo la Ilaahay odhanaya cibaadka waan ka xoreeya naarta. Nasal Allah inuu nagu daro kuwa Ilaahay ka xoreeya cibaad naaraha insha Allah. Aad bay naartu xun tahay xabiibaatii, meel la taga ma aha, meel nebiga lagaga hadho maaha, yacni in laga hadho nebiga iyo asxaabta oo la yidhaha adigu naartaad gelaysa, aad bay u xuntaa. Ilaahay noo qoro jannada insha Allah. Ilaahay nagama reebo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ducaysta, had weydiisanina Ilaahu dunida, ducaysta Ilaahay inuu naaraha idinka xijaabo. Waayo Ilaahay waa maalintii ugu badan tahay, cibaadku ugu badan yahayna laga xoreeyo khalqiga, laga xoreynayo naaraha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asal Allah Ilaahay nagu daro, magacyadeena ku daro, oo Ilaahay naga xoreeyo naaraha, oo Ilaahay helil janno inaga dhigo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxayna dhibay nagu tusin ifka, walaa fi lbarzakh walaa fi lbacth. Ya xabiibaati, meel kastiba dhibaatay leedahay, sidii adduunku dhibaato leeyahay, dhibaatadooda adduunka waxba ma aha binisba waxa lagu arkayo barzakha iyo waxa bacthiga iyo waxa ka dambeyn doonaba. Ilaahay kuwaa jannada u gelinaya subxaanahu watacaala. Ilaahay naga dhigo, Ilaahay hanoo naxariisto insha Allah. Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay baanu nahay duyuuftiisa aqalada jooga insha Allah, baryaya ducada raxmaanku inuu ka aqbalo. As'al Allah albaari, ilaaha ku faraxsan cibaadkiisa maalinta Carafa, inuu Ilaahay anagana ina farxadahana raaciyo, dembiga uu kaga maydhayo, inuu anagana Ilaahayna raaciyo oo Ilaahayna cafiyo subxaanah, oo Ilaahay naga dhigo insha Allah qaar au u ajiibay oo sanadka soo socdana raxmaanka raxiimka ka aqbalay oo Carafa insha Allah istaaga biidni Illaahi tacaala. Xabaat Ilahi waxaan idinka barya insha Allah ku Ilaahay ajiibi lahaa ducadooda Ilahay idinka dhigo. Ducada isku soo duceeyay, igu soo daray ducada biidni Illaahi albaari. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ica xabiibaati.